Halkan aanu saacaddan ku sugannahay waa balligii la odhan jiray Goblo Magan. Waannu sii socon doonnaa. Nin walina wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. Meeshaan joogaana waa Goblo Magan. Waxaana iman doonaa haddii aalad Muqorlugud, Balle Calanle, Muraayadda iyo Caynabiya Wadaamagooba waan tegi doonaa haddaad joogsan weydo.
Laanta Gobka oo ahayd taliskii maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ay weerarka ka soo qaadeen, dagaal saacado iminka soconaya oo mataqaanayay ka dhacay inta u dhexaysa Shangeed iyo Qorilugud ayay ciidamada SSC xilligan ay gacanta ku hayaan. Sidoo kalena waxaa gacanta lagu dhigay baraagihii ay biyaha ka cabi jireen maleeshiyaadkaas oo ku yaala duleedka Qorilugud. Waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka, khasaaro dhimasho iyo dhaawac, maxaabiis ciidamada SSC ay gacanta ku dhigeen iyo waxa la gudboon maamulka SSC Khaatumo. Taladii ugu dambeysay oo la gudboon maamulka SSC Khaatumo in ay qaadaan ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Weerarka cidda soo qaaday iyadoo maqal iyo muuqaal idinla wadaagi doonaa, cadeymahan halkan idinkula wadaagi doonaa. Cidda dhibta iyo nabadda diidan oo gardarrada iyo wadda baa iyadana idinla wadaagi doonaa iyo cidda difaaca ku jirto. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan fogeeya, share gareeya, like gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin xaaladda Shangeed waa sidan. Dagaalku waa ka fog yahay, meel Shangeed ka fog ayuu ka dhacaya oo hadda ah Qorilugud korkeeda. Muuqaalkii ugu dambeeyey Shangeed waa kuwan oo ay la wadaageen hablo ku sugan xilligan magaalada iisheeg Shangeed, deegaanka Shangeed ku sugan ayaa ila wadaagay. Dagaalkana wuu shishay buu ka dhacaya, Qorilugud korkeeduu ka dhacaya, ila ark.
Waxaan joognaa Shangeed. Xabadda kolley meel fog bay kasii dhacaysaa, dhawaaqeeda ilaa maqlaysaa baan rajeynayaa. Saaka weerar xoogan bay soo qaadeen nimankii, marna sidii carari jiray, marna soo carari jiray. Runtii ahaantii wax khasaara ah ilaa hadda lama sheegin. Gurmadkuna waa uu socdaa. Insha Allah guulo badan baan rajeyn doonaa reer SSC guule. Bismillah.
Aad iyo aad waa itusay taabsi, waa caddayn in ciidamada SSC saldhigyada ay ku lahaayeen duleedka Shangeed lasoo weeraray, ciidanka SSC uu iska caabiyey, dagaalkiina uu sii fogaaday oo mataqaanaa maleeshiyaadka laga qabsay talisadoodii. Waxaa caddaynkuuga ah muuqaalkan hadda kula wadaagay. See wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen nimankan maamulka Hargeysa ama argagixisadan ku sugan Qorilugud iyo eeriyadeeda waa niman mataqaanaayey nabadiid ah. Waxay soo dirsadeen rag sahamo ah. Waxay islahaayeen ciidamada SSC ee eriyadaas ku sugan Shangeed iyo duleedkeeda weerar ku ekeeya. Sahamadii baa laga war helay, israsaasayn buu dagaal ku bilowday, kadibna technica ay wateen baa dagaalka soo gashay, taasoo keentay in dagaalka saf ballaaran uu dhaco oo si xun loo jebiyo. Tirada shan nin ayay uga carareen goobihii lagu dagaalamay. Waxaa jira maxaabiis gacanta lagu hayo oo la faafin doono oo ciidanka SSC ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kalena waxaa lala wareegay mataqaanayey taliskii laanta Gobta oo ay fariisimihii ay maanta duulaanka ka soo qaadeen, iyadoo hadda ciidanku ku sugan yahay oo ah duleedka Qorilugud. Aad iyo aad markay halkaasi joogto, marka maamulka SSC Khaatumo maxaa la gudboon? Aragtida ay qabaan dadka aynu la dagaalamayno ama deegaanadaas ay ka socdaan lagula dagaalamayo maxay tahay? Ninkan waa Cabdulqaadir Jirde, waa ninka hadda loo magacaabay guddiga nabadeynta. Wuxuu aaminsan yahay in dagaalada ka socda Ceerigaabo, Oog ilaa iyo Qorilugud ay salka ku hayaan dagaalkii Laascaanood ee qadiyadda lagu dagaalamayay ee aragtida gooni goosadka iyo mataqaanaa aragtida SSC Khaatumo ay ku dagaalamayeen buu aaminsan yahay. Wuxuuna ku leeyahay jihooyinkiibaa isbedelay, dagaalka maahna, weli dagaalku waa dagaalkii wey, waana xaqiiqada dhabta ah. Halka dhanka SSC Khaatumo iyo ismada SSC Khaatumo aysan aaminsanayn oo ay leeyihiin mataqaanaayey dadku mataqaanaa dhulkooda hala iska daayo, dulmi ma rabno, mataqaanaa dhulkeennaynu joogaynaa. Maamulka SSC Khaatumo xuduudo uu ka dhigtay Oog iyo Shangeed uu ka dhigtay, halka iyaguna weli xuduudii ay u tahay Yoocada, dagaalkuna uu salka ku hayo dagaalkii Laascaanood. Waxaa caddayn kugu filan Cabdulqaadir Jirde, 70 jir wey maanta, cimri uma harin. Mataqaanaa wuxuu ku hadlayana waa kan isagoo caddayn ah wataas la dhageystay. Dagaaladan socdo kulli waxay salka ku hayaan dagaalkii Laascaanood. Ilaa arkay.
Horta dagaalkii dee muu dhammaan. Dagaalku wuxuu ku dhammaadaa marka waa heshiis la kala seexdo. Innagiyo Khaatumo waxba maynaan kala seexan. Waxaan isku afgaranay inu ku kala joogsanay ma jirto. Phase damuun buu dagaalkii gelayaa, phase kale inbuu gelayaa.
Frontku ma isbedelay. Dagaalku wuxuu dhammaadaa marka inta laishor fadhiisto la heshiiyo Ama la kala adkaado.
ama la kala adkaado.
Adkaantu waxa weeye marka dee calanka cad taagto Eed abeed abeed tiraa Soo dhex galo.
Waa taagto. Ka soo dhex galo.
Dagaal daba dheeraaday waa in loo diyaar garooba. Dagaalku daba dheeraanaya, dagaalku wuu daba dheeraanaya.
Daba
Marka in ciidanka la dhiso, ciidanku diyaar garoobo Ayaa muhiima, loona midoobo difaaca dalka.
ayaa muhiim. Imika waatan Xamaray tageen.
Okay, waa runtiis wey. Xabad joojin waxay timaadaa iyo nabad marka la kala adkaado bay timaadaa. Maalintii ciidamada SSC ay soo jabsadeen oo ay keeneen Oog, maalintaas taladu way seegtay isimada SSC Khaatumo. Qaar badan oo ka midana wallaahi way qireen. Maalintaas waxay islahaayeen dad islaama maxasta mataqaanay Oog iyo Caynama joogta yaan la barakicin, yaan halkaas la aadin, hal la celiyo, waxbaanu xakamaynay Habar Jeclo deegaankiina haddiina looga soo dulo idinkaa mataqaana idiin haysana. Waxaas isimadu daldaleen. Diiniyan waa sax oo dhiig muslim ma banaana, laakiinse dadka aad la dagaalamaysid ma aaminsana noocaas, iyagu saa uma shaqeeyaan. Ha, dadka adigu aad la dagaal, adigu waxbaad la kala haraysaa, islaamnimo iyo soomaalinimo iyo yaan la qaxin iyo dadku waa xidid iyo waxaasaad la kala haraysaa, iyagu ma aaminsana. Ha, waa 70 jirkaas weeye been labada caqli. Maxasta aad u turtay maalintii oo aad tiri war dadkaas nabadda ha loo daayo, yaan waxba la dhibaatayn, waa kuwan saa u hadlaya. Maxastu ila arka, waa kuwaana maxasta iyo dumarkii ciyaalku waa kuwan.
Way socotaa, way socotaa.
Hayay, maxaad tirahdeen Dhulbahanto? Maxaad tirahdeen? Nabad baanu doonaynaa.
Nabadi ma jirto.
Cirkaas idin jira, wallahi idin jirtaa bilaahi talaa.
Galabtana way socotaa, wax ka hela, wax ka hela, Shangeed bay ka socotaa.
Adeer, markaad ogaateen inaanu Ceeri Gaabana gacanta ku hayno, ayaad is tirahdeen Buuhoodlaa guban, ayaad tirahdeen nabad baanu doonaynaa. Nabadi ma jirtaa adeer.
Haye, waa maxastii loo turay oo la yiri yaan la barakicine, ciidanku halkaas iska joogaan, saasay u hadlayaan. Marka waxaan waa lagu ababiyey 40 sano, waalidii bay ku jiraan. Marka waalida marka goormay ka ba'aysaa? Waalida ugama ba'ayso nin dhulkaagii ka dagaalamay oo Tukaraq iyo Gambare iyo 9 bilood Maraaga kugula dagaalamay. Ma ahan waalidii kama bi'in, waalidii iyo suntii uu aaminsanaa kama bi'in. Waalidii iyo suntii waxay uga ba'aysaa marka deegaanada ilaa Beer ilaa Burco dusheeda aad tagtid, inaad Oog qabsatid weeye, inaad Ceeriga, inaad iisheeg mataqaanaa Qorilugud qabsatid weeye, inaad Caynabo qabsatid weeye. Dhulkaasoo dhan markaad qabsatid oo mataqaanaa siduu adiga kugula, adigu maxaa gacmaha ku haysta? Adiga soo kugulama dagaalamin Maraaga, soo kugulama dagaalamin Gambara, soo kugulama dagaalamin ilaa ay Tukaraq. Markaasay waalidu iyo miyirku usoo ay barakacaan, dhibta dareemaan, qaxa dareemaan, markaasuu miyirku usoo laabanaya. Inta ka horeysa wixii la sheegay waa qiyaali iyo been weeye. Ha, ciidankan markay hadda maanta dagaal baa dhacay, dagaalla kasii horreeya wuxuu ka dhacay Shangeed iyo Qorilugud inta udhexaysa, ugu yaraan 50 qof, 20 qofaa ku dhimatay oo reer SSC Khaatumo ah. Waxa natiijo ama laga gaaray? Maxay dadka kaaga dhinteen? Hadda ciidanku meel ma qabsadeen, laanta gobta ma joogaan. Bartaas waa inay difaac iyo dhufaysi ka samaystaan, aysan ka soo bixin. Wixii gurmada taakula loogu geeyo halkaas. Dagaalka natiijadiisa innagaa hadda waa inaynu gacanta ku dhigno. Ma ahan dagaalka inay iyagu hogaamiyaan oo markay rabaanna inay soo weeraraan, markay rabaanna ay cararaan. Maan waa inay innaga hadda hogaamino dagaalka. Annagu waa inaynu dagaalka natiijadiisa go'aamino. Bartaas laanta gobkaa duleed laga xabad kale hadday soo rogaan, Qorilugudaa la qabsana, bas difaaca laga xidhana. Mid kale hadday soo rogaan, waa lasii dhaqaaqa. Markaasuu ninku nabadda iyo macaankeeda arkaya. Laakiinse inta aniguna aan joogo Guumays, ciidanka kalena Shangeed joogaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baysan nabad imaanayn. Cabdulqaadir Jirdo 70 jirana waxaas aaminsan yahay, maganta aan u turaynana ay noocaasiin, wallaahi baysan nabad imaanayn. Waa xaqiiqada dhabta. Saanoo kale ma dhacday Soomaalida? Ma u dhex martay? Haa, USC waa la celin waaye, ilaa iyo meel kastay qabsay, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Kismaayo ku duleen. Magaaladii ugu dambeysay ay ku duuleen USC Gaalkacyo ahayd. Waa laga baxay Gaalkacyo. Mataqaanaaye ii sheeg, waxaanu tagnay Col Madow oo Gaalkacyo duleedkeeda ah. Bil iyo 10 beri baa halkaas la joogay. Waa la isku qalab aruursay, waa la isugu yimid, waa la weeraray. Maalintii haddii looga hari lahaa, ka waran USC haddii looga hari lahaa firxadkooda markii Gaalkacyo laga saaray, looga hari lahaa duleedka Gaalkacyo, ka waran? Oo halkaas intaan difaac ka xirto aan oran lahaa halkaana iska joogaya. At the same shit, Guumays baa looga haray.
Ma ahayn qalad istiraatiijiyada dagaal oo aynu qaladnay ba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagu hadday fursadaas nagu heli lahaayeen, wallaahi baysan istaageen. Rabbi iyo kitaabka inayna istaageen. Ilaah baan ku dhaartay, Rabbi waa iga sarreeya oo Maxamed waa rasuulkiisa, inaysan istaageen haddii fursaddii maalintii ay hele aanu helnay ay heli lahaayeen, wallayna istaageen. Waa xaqiiqada dhabta. USC marka waxaan ka wataa, haddii Gaalkacyo duleedkeeda looga hari lahaa ka horran, USC loogama harin. USC firxadkoodii baa la daba tagay, waa la qab jabiyey, deegaano iyaga ay leeyihiin baa gacanta lagu soo dhigay. Himlo iyo Wargalaa la tegay, halkaasa difaac laga xirtay. 3 bilood dhacda iyo dhalata waxay soo qaadeen 25 weerar, waa lagu jabiyey. Gaalkacyana halkaasi waxay iga sii jirtaa ilaa 300, 200 oo kilomitir gudaha Sacad kusii jiraa oo Habargidir xooggeedu ku jirtaa. Maleeshiyaadka USC ahwiyana dagaalku wuxuu ka dhacayaa Himliya Wargalo, waa ubucdii wey, halkaasaa lagula dagaalay. Waa tusaale anoo ka dagaalamayo Burco dhaafay oo kale wey. Magaalooyin waaweyn oo dhisan maantii baa la dhaafay oo xilligaasna dhisnaa. Bas markay jabeen oo weliba dagaalkii ugu dambeeyey Jimcaha uu soo qaaday Caydiid oo jabay oo wixii dhan gacanta looga dhigay, buu ogolaaday nabadda iyo heshiiska. Xalaal calay, gacmuhu taagay heshiiskaasaa mataqaana. Markii ilaa nina dhulkiisa lama haysan karo, markaas aayaro gabana laga soo guuray dhag deegaankooday joogaan. Reer miyi inay isdagdagaalaan, baadiyaha isku dagaalaan ma ahane, kibir iyo qababaac iyo ciidan guuraya iyo heblaayaan leeyahay ma dhicin. Soomaalidu markay waxaana kal xishoota ma ahane kal baqday leeyihiin. SSC Khaatumo dagaalkan istiraatiijiyad waa inay ka yeelato wey, waa inay dagaalkan istiraatiijiyad, waa in deegaano iyaga ay leeyihiin gacanta lagu dhigo oo lagu dagaalamo siday kuwaana ugu dagaalameen. Haddaad la hari lahayd waa la dulmiyey, waa kuwaasa dadkaa dulmiga aad uga baqayso islaan war nimankaas yaa la dulmin, war maantidaas yaa la barikicin. Waa ujeedaa maato waa 70 jir ciro leh, waa birmageydadu ku jira, wuxuu ku hadlaya waa ujeedaan, guddiga nabadeynta ku jira, dagaalka isagaa hogaaminayo, isimkooda waa Buurmadow. Yaa kaa xishoonaya marka? Yaa islaamnimo ma garanayaan? Yaa kaa marka islaamnimo kaagama xishoonayaan oo soomaalinimo kaagama xishoonayaan oo darisnimo yaa kaaga xishoonaya? Marka qoriga afkiisa waa inay ku kala xishoona. Marka xaqiiqada dhabta ah waa inay qaxaan, waa in meeshaas la tago, waa in halkaas difaaciya saldhigyo laga samaysto, bas nabadda iyo xabad joojinta markaas la siixanaya. Laakiinse inta Shangeed iyo maalin walba Shangeed baa la weeraray, waxba ma soo naasacda nimanyow. Haweennu isdifaacayna, laakiinse rag baa inaga dhimanaya, dadka inaga dhimanaya. Marka waa inay natiijo nooga dhintaan, meeshay ku dhintaan waa inaan laga soo laaban, waa in difaac laga xirto. Aad iyo xaqiiqada waa intaas wey. Inta mataqaanaayey intay kusoo dagaalameen ilaa iyo oogya gambaro looga haray oo la yidhi iska daaya, dulmigiibaa jabiyey, ay ilaa iyo hadda weerar soo wada. War ninka 500 oo maxbuus laga hayo oo intaas taliyayaashiisii la haysto oo hubkiisi gacanta lagu dhigay oo weli dagaalka soo wada, wax kale ma rabo. Wuxuu rabaa in hooyadiisa walaashiisa la qaxiyo rabo, wax kale ma rabo. Markaasuu miyirsanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaasuu miyirsanaya. Waa xaqiiqada dhabta ah. Intaasaan leeyahay, wabilaahi towfiq. SSC Khaatumo dagaalka natiijo waa inay u samayso. Natiijada dagaalka waa inay iyaga go'aamiyaan cidda wax weeraraysa, cidda mataqaana joojinaysa dagaalka waa inay SSC Khaatumo noqoto. Hadda iyaga marna wax weeraraya, marna cararaya. Innagu waa inaynu natiijada dagaalka samayno. Meeshii nalaga soo weerar waynu qabsanaynaa, dhag waa hore. Haddana meeshii lagaa soo weerar waa sii aaday, waa guuray. Bas intaasaan kusoo kafanaya, wabilahi towfiq.